Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanto can wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somteach Online. Haddaa ku cusub tahay channelkan, waa channel waxbarasho, subscribe saar, like garee videogan qofka ugu horeeya fiirsanaya haddaad tahay, ardadan ugu faa'iiday ku share garee. Haddii aad WhatsApp leedahay ama Facebooka ama meel kale, Instagram, kulli wixii social media aad isticmaasho, haddii arday aad tahay, ku share garee. Intaas markaan ka gudbo, magacaygu waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinka xisaabta idin dhigayay. Qaybo waxaan joognay page number, waxaan joognaa oo hore aan u joognay 18 ayaan joognay, page number 18 aan joognay. Page number 18 oo noogu ekaay cashirka YouTube-ka ah, laakiin fursad aan u weynay inaan YouTube soo gelino qaybta ku xigta, laakiin WhatsApp VIP group ayaan ku dirnay casharkii kan ku xigay oo ahaa page number 19. Example meesha ku yaalo YouTube waxaan ku dirnay WhatsApp-ka. Sidaasoo kale page number 20 waxaan ku dirnay exampleskan WhatsApp VIP group. Ardayga daneynaya halkaasoo kala soo xiriiri doona, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaasoo kale product to sum identity waxaan ku dirnay WhatsApp group aan ku dirnay. Sum to product identity sidaasoo kale WhatsApp group aan ku dirnay oo page number 22 iyo 23 waan dirnay. Exercise iyo activity-gana waxaan ku dirnay WhatsApp group VIP. Marka marmarka qaarkood waxaa dhici karta in YouTube-ka aan ka mashquulno casharada, saas oo kale aan, maxaan ku rahaa, WhatsApp VIP group aan ku dirno. Marka ardaygii WhatsApp VIP group aan ku jiro wuxuusan seegi doonin exampleska, ma seegaayo, exercisedana ma seegaayo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa YouTube-ka inaan, maxaan ku rahdaa, fursado aan u weyno oo aan kusoo gelino cashirka oo laakiin aan soo dhigno ardada meeshaasay ku wada taxan yihiin. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70, 80 xagga ayay wada jiraan, halkaas ayay ku wada sugaan casharada, oo haddii ahaan lahayd exercise, haddii ahaan lahayd mararka qaarkood exampleska aynan soo gelinin YouTube-ka. Marka hadda waxaan gelaynaa, toos aan u gelaynaa page number 25. Haddii ay dani kaa hayso WhatsApp VIP group, nambarada shaashada kaaga muuqdo, halkaa kaaga muuqdo, la xiriir si aad ugu soo biirto WhatsApp group. Howsha ugu badan oo uu qabtana waxay tahay inuu idinkala shaqeeyo exerciseyada buugga ku yaalo, iyadoo video ah oo idin soo diro, halkaas oo idinkugu soo diro. Come again, mar kale aad isku soo noqod wanaagsan. Page number 25 soo baxsada, half angle identities aan gelaynaa. Waxaan soo dhameynay doublekaan soo dhameynay, halfki sidaasoo kale sum and product, product to sumna waa soo dhameynay. Half angle identities aan gelaynaa. Half angle identity. By the end of this lesson, the learner should be able to, casharka markuu dhamaado ardayga waxaa laga rabaa inuu awood u yeesho saddexdan qodob: use half angle identity to find an exact value. Waxaa laga rabaa inaad isticmaali kartid qaacidooyinka half angle ee leedahay. Half angle qaacidooyinka ee leedahay inaad isticmaali kartid ayaa laga rabaa. Sin hal xabo leeyahay, cosna hal xabo leeyahay, tanna saddex xabay leedahay. Intooda inaad isticmaali kartaa la rabaa. Shan waa shan qaacido. Shantooda qaacido inaad garan kartid laga rabaa oo aad ku shaqeyn kartid si aad u heshid exact value, qiimaha dhabta ah si aad u heshid. Qodob kale waa simplify expression using half angle identities. Waxaa jirta waxyaabo la fududeynaayo oo exact value aan soo bixaynin. Maadaama exact value ay soo bixin la fududeynaayo, naftirkeeda inaad taqaanid sida loo fududeyn lahaa iyadoo la isticmaalayo qaacidooyinka aad soo qaadatay. Verify half angle identity. Sidaasoo kale proof inaad samayn kartid. Haddii proof lagu dhigo, inaad ka shaqeyn kartid labada dhinac, left iyo right-ka, inaad isla ekay ka sii kartid ayaa laga rabaa. Another important to use formulas to improve the half angle identities from the alternative forms of the identity for cos 2 theta. Waxaa lagu yidhi another important use, waxaa jira waxyaabo muhiim oo la isticmaalo of formulas to improve the half angle. Waxaa laga soo proof to prove the half angle, si loo proof gareeyo qaacidooyinka half angle loo soo saaro. Marka hore waxaa soo qaadanaynaa double angle qaacidooyinkiisa soo saaranaynaa. Double angle qaacidooyinkiisa ayaan waxaan ka proof gareyn karnaa oon ka soo saari karnaa half angle identity. Saasuu ka hadlaya buugga. Marka saddex xabo waaye. Sin waxaa lagu helaa, sin half waxaa lagu helaa equal plus or minus radical 1 minus cos a ama cos theta dheh divide by 2 oo radicalna ku jirto. Aan ku celiyo mar kale: sinka oo halfka waxaa lagu helaa qaacidadiis plus or minus radical 1 plus 1 minus cos theta divide by 2 ama over 2, labadoodaba xididka ay ku jiraan. Waa kana saanaan ka wadaa. Sin half waxaa lagu helaa, sin half ama sin x over 2 waxaa lagu helaa plus or minus radical 1 minus cos x over 2 ama cos a dheh haddaa rabtid, ama sin x a over 2 dheh. Cos x over 2 isna waxaa lagu helaa plus or minus radical fur 1 plus y cos x over 2 Bas, waxay u kala duwan yihiin plus minus u kala duwan yihiin. Marna plus waxaa qaato sinka qaato, plus waxaa qaato coska qaato, sinkana wuxuu qaataa minus uu qaataa. Waaya, tanka isagana wuxuu leeyahay saddex qaacido uu leeyahay. Tan half waxaa lagu helaa plus or minus radical 1 minus cos a divide by 1 plus cos a, ama waxaa dhihi karta tan half waxaa lagu helaa sin a divide by 1 plus cos a, ama sidoo kale waxaa dhihi kartaa tan half waxaa lagu helaa 1 minus cos a divide by sin a. Intaasoo dhan qaacidooyin wata. Example, page number waxaa soo baxsataa 26, example 1.19, macnaha chapterka koowaad, exampleka 19aad ayaan gelaynaa. Waxaa lagu yidhi marka find the exact value of ayna la yidhi tan, waxaana la yidhi tan 22, tan 22.5 degree. Waxaana laga rabaa qiimaha dhabta ah inaan soo saarno tan 22.5 degree using, adoo isticmaalayo. Waxaa ka horeeya example kan ka horeeyo, sorry, exampleka kan ka horeeya horta ka bilaabeynaa. Koruu jiraa, isla page number wuxuu ku yaalaa 26 ayuu ku yaalaa. Find the exact value of cos 15 degree. Waxaana laga rabaa inaan soo saarno qiimaha 15 degree, exact value, qiimaha dhabta ah, using, anagoo isticmaalayno half angle identity for cosine. Anagoo isticmaalayno half angle identity ayaan soo saaraynaa. Okay, waxaana la siiyey cos 15 degree, cos 15 degree. Stepka ugu horeeya qaadaysa waxay tahay, mar haddii half angle aad joogtid, mar walba badanaa waxaa lagu dhihi doonaa using half angle. Marmar inta lagu dhihin as a word hadda lagu sheegay, marmar qaarkood as a figure lagu sheegi doonaa oo cos x over 2 inta lagu dhaho angle-ka lagu sii doonaa, soo saar lagu dhihi doonaa. Haddii lagu dhaho using half angle identities ba lagu dhaho, ereygaasba oo soo galo, xagasha lagu siiyaad ka bilaabaysaa. Theta aad leedahay, xagasha lagu sii waa 15. 15kan soo qaad, laba ku dhuf. Shaqada ugu horeysa aad qabanaysid waxa waaye step 1, tallaabada ugu horeysa aad qaadaysid waxay tahay xagasha lagu siiyey wax kastoo meesha yaalo laba ku dhufo. Haddii 30 ay taalo, haddii 15 aad taalo, 30 ay taalo, laba ku dhufo. Haddii 45 ay taalo, laba ku dhufo. Haddii 100 ay taalo, laba ku dhufo. Haddii 50 ay taalo, laba ku dhufo. Marka waxaan dhahaynaa 30 degree aan leenahay. Xagasha jaab waa helnay. Maadaama xagasha aan helnay, cos ma leeyahay qaacido? Haa, wuu leeyahay. Plus or minus aan leeyahnaa oo radical aan leenahay, one plus aan leenahay cos theta ayaan leenahay, divide by 2 ayaan leenahay. Waaye intaas markay tahay, annaga hadda waxaan isticmaalaynaa pluska isticmaalaynaa, sababtoo xagasheen waa 30 degree. Marka equal aan leenahay, plus aan leenahay, pluska waa u qarinaynaa, radicalkan furaynaa, one plus aan leenahay, cos aan leenahay, thetadan bedelkeeda waxaan ku bedelinaynaa 30 degree, divide by waxaan leenahay 2. Soo marka sii wad, one plus dheh, cos 30 calculatorka geli, radical 3 over 2 waa radical 3 over 2. Xididkan weynna soo geli, divide by 2 daana intay taala sharci ahaan ugu qaybsan tahay. Okay, labadan inta ku dhufo waa labo, kan ku dar waxay noqonaysaa 2 plus radical 3 ayay noqonaysaa, divide by 2, divide by 2 sii dheh. 2 dan kale xaggee ka keennay? Original equation ku jirto. Markaas waxaan leenahay 2 plus radical 3 over 2, kan kale dabgedi 1 over 2 aan leenahay oo radicalna ku jiro, radicalna ku jira la rabaa. Korkaan aan isku dhufanaynaa. Marka korkaan haddaan isku dhufan, wuxuu noqonayaa 2 plus radical 3 ayuu noqonaya. Hoostaan wuxuu noqonayaa over 4. Marka hoos xidid way ka baxaysaa oo maxaan leenahaa? Hoos xidid waxaan ka baxaynaa 2 plus radical 3 aan leenahay. Xididka waa ku reebmaytan 40 xidid ka baxaysa, waxay noqonaya 2 2 ay noqonaya. Jawaabteena ugu dambeeyay waxaa laga rabaa 2 plus radical 3 oo xidid ku jirto over 2. Examplekaas meeshaan kaga bixaynaa. Example 2 ayaan gelaynaa. Example 2 ayaan gelaynaa. Example 2 wuxuu leeyahay, isla page number 26 uu ku yaalaa, find the exact value of tan 45 degree. Tan 22 waa tan 22.5 degree ayaa waxaana laga rabaa exact value inaan soo saarno using the identity, adigoo isticmaalayo qaacidadan tan half tan a over 2 waxaa lagu helaa lagu yiri. Waxaa isticmaalaysaa qaacidadan sin a lagu yiri divide by 1 plus cos a. Tan isticmaala lagu yiri, qaacidadan isticmaal. Mar haddii half la isticmaalayo, haddaadna aan kuu sheegay angle-ka lagu siiyey, mar walba waxaan ku dhufanaynaa labo. 22.5 ayaan waxaan ku dhufanaynaa labo, waxay noqotay 45 degree ayay noqotay, 45 degree ayay noqotay. Soo marka haddaan isticmaalayna, marka tan half ayaan leenahay, tan a over 2 equal sin aan leenahay. Sin waa haysataa. Marka angle-ka eegaan iska tuur, 45 degree geli, divide dheh, 1 plus dheh, cos dheh, cos a iska tuur, angle-kii haysataa 45 degree dheh. Soo marka sin 45 degree qiimo leeyahay radical 2 over 2 waay, divide by 1 plus kan qiimo leeyahay radical 2 over 2 waay, radical 2 over 2. Marka kor iska soo qaad radical 2 over 2, hoostaan 2 dan inta ku dhufo waa 2, radical 2 ku dar waxay noqonaysaa 2 plus radical 2 over 2. 2 dan iyo 2 dan isku bix.
Kor maxaa ka soo baxay marka? Kor waxaa ka soo baxay, halkan fiiriya, radical 2 ayaa ka soo baxday. Hoos maxaa ka soo baxay? 2 plus radical 2 ayaa ka soo baxday. Soo marka conjugate aan ku samaynaynaa. Kor iyo hoos waxaan ku dhufanaynaa 2 plus radical 2 oo kor loo qaaday oo ah 2 minus radical 2. Radical 2 hoos koray taalay, 2 plus radical 2 na hoosay taalay. Korkan waxaan ku dhufanaynaa tanoo kor loo qaado, 2 minus radical 2. Hoostaan waxaan ku dhufanaynaa iyadana 2 minus radical 2. So radical 2 haddii 2 lagu dhufto wuxuu noqonayaa 2 radical 2 ayuu noqonaya. Radical 2 radical 2 ku dhufo, minus 2 unbuu noqonayaa. Hoostaan waa special product. Maadaama special product ay tahay, labada ugu horeysa isku dhufo waa 4, labada ugu dambeysa isku dhufo, radical 2 radical 2 isku dhufo waa 2. Kor marka waxaa ka soo baxaayo 2 radical 2 minus 2 ayaa taalo. Okay, hoos waxaa ka soo baxaya marka labadaan kala goynaynaa waa 2. So meel walba waxaan u qaybinaynaa 2 aan u qaybinaynaa. Meel walba waxaan u qaybinaynaa 2 aan qayb, inta 2 u qaybi, inta 2 u qaybi, inta 2 u qaybi. Jawaabta waxay noqotay radical 2 minus 1. Jawaabteena ugu dham waxa waaye radical 2 minus 1. Waaya, jawaabta su'aashaas jawaabteeda iyadana meeshaas kaga baxaynaa. Example-ku ku xiga ayaan gelaynaa. Example-ku ku xiga wuxuu leeyahay oo saddexaad, page number wuxuu ku qoran yahay 27 soo baxsanaysaan. Example wuxuu leeyahay given cos s, cos waxaa lagu yidhi s waxay kula mid tahay 2 over 3 aa lagu yidhi, with aa lagu yidhi, with s waxay ka weyn tahay lagu yidhi 3 pi over 2, haye, ama ka yar tahay lagu yidhi 2 pi aa lagu yidhi. Find yaa lana lahaa marka, find sin half aana la yidhi. Sin half aana laga rabaa, waa su'aasha koowaad. Waxaa kaloona laga rabaa cos half aana laga rabaa, waa su'aasha labaad. Waxaa kaloona laga rabaa tan halfna waana laga rabaa, waa su'aasha saddexaad. Saddexdaas su'aal ayaana laga rabaa. Okay, inta aadan shaqo gelin, mar haddii waax lagu siiyo oo half angle aad joogto, half angle inaan joogo maxaa ku ogaanaa? Su'aalaha la ii diray si fiican u fiiri. Sin half aa la yidhi, inaa half angle laga rabo taas. Sin half mar haddii la yidhaaho, half angle aan joogaa. Cos half la yidhaaho, tan half la yidhaaho, half angle aan joogaa. Shaqada ugu horeysa aa qabanaysa daayid maxay ahayd? Markii angle-kana la siinaay labaan ku dhufanayni. Hadda marka shaqada ugu horeysa aa qabanaysa waxay tahay waaxdaa meeshaa taalaa laba u qaybinaysaa, waaxda dhan laba u qaybinaysa, sababtoo maadaama half angle ay tahay 3 pi over 2 ayaa meeshaan taalay. S leh 2 pi over 2. S waxay ka weyn tahay 3 pi over 2, waxayna ka yartahay 2 pi over 2 pi. Inta laba u qaybinaysaa, inta laba u qaybinaysaa, inta laba u qaybinaysaa, whole divide by 2. Kan wuxuu noqonayaa 3 pi over 4 oo noqonaya over 4 s over 2 aan leenahay. Intan wuxuu noqonayaa pi keligeedaa soo baxayso. Hadda marka waa leeyahay, marka waaxdan waxaa la yidhi s over 2 waxay ka weyn tahay 3 pi over 4, waxay ka yartahay lagu yidhi pi ayay ka yartahay. Marka 3 pi over 2 waa meeqo? Saddex lagu dhuftay 180. Haddana waxaa lagu sii dhufanayaa afaraa lagu sii dhufanaya. Saddex ayaan waxaan ku dhufanaynaa 180, kadib haddana waxaan ku dhufanaynaa afar ayaan ku sii dhufanaynaa. Intaas calculatorka noo geliya, calculatorka soo baxsada. Ani hadda calculator ma haysto, idinkaan idinka rabaa inaad gelisaan. Waxaa la yidhi saddex ayaan ku dhufanaynaa 180, kadib haddana waxaan ku sii daraynaa saddex ayaan ku dhufanaynaa 180. Saddex lagu dhuftay ayaan leenahay 180, waxaa soo baxday 540. Waxaan u qaybin doonaa afartaana u qaybin doonaa 135 halkaan taalo. Inta waa 135, intan maxay qabaa? 180. Waaxdee waa marka? Waaxda intaan ku qorno marka 0, 90, 180, 270, 200, 360, 130. Waaxda labaadaan joognaa marka. Waaxda labaad yaa plus yaa minus ah? Sin waa plus, cosna waa minus, tanna waa minus. Ogaada, meel ku qorto: sin waa plus, cosna waa minus, tanna waa minus. Intaas meel ku ogaada marka. Soo marka waaxda labaadaan joognaa, aan iska tirna marka. Waaxda labaad ayaan joognaa, waaxda labaad ayaan joognaa. Waxaan dhahnay sin waxaan siin doonaa plus, cos waxaan siin doonaa minus, tanna waxaan siin doonaa minus aan siin doonaa. Okay, sin half maxaa lagu helaa? Sin half maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa radical aan leenahay 1 minus cos x over 2 aan leenahay. Marka coska ma haysana? Haa, waa haysana 2 over 3 bes. Waxaan leenahay plus baan ka hormarin, sababtoo plus way kan plus aan qaadanaynaa. Marka radical aan leenahay 1 minus coska meeqa haystaa? Marka coska waxaan haystaa 3 over 2 over 3 aan leh, 2 over 3 divide by 2 aan leh. Saddex laba hal ku dhuf waa saddex, laba ka gooy waxay noqonaysaa hal hoos dhiga saddex, lasii hoos dhiga laba, radicalna ku jirto. Okay, Kan waa dabagedismaa oo wuxuu noqonaa radical over 1 over 6 ayuu noqonaa. 6 xagee ka keeni kanaa? Dabagedismaa wuxuu ku dhacayaa saddexdu ku dhacaya, 1 ka xidid waa ka baxayaa oo muxuu noqonayaa? 1 over radical 6. Soo marka radical 6 kor kor hoos ku dhufanaynaa. Korkan 1 taal, waxaan ku dhufanaynaa radical 6, hoos radical 6 times radical 6 ayaan leenahay. Korkan markaa isku dhufan waa radical 6, hoostaa markaa isku dhufan waa 6. Jawaabteena ugu dambeysa waxaa la rabaa radical 6 over 6. Sin waan soo saaranay. Hadda waxaan aadaynaa marka cos isla aadaynaa. Cos maxaa lagu helaa iyadana? Cos waxaa lagu helaa, cos half waxaa lagu helaa minus aan leenahay, radical aan leenahay, 1 plus cos x ayaan leenahay over 2. Sababtoo ah wax sababtaa minus u siinayna maxay tahay? Waaxda minus uu ku qaataa ilaan waaxda labaad waay, 135 degree waaxda labaad waay. Waayahay, waxaan leenahay marka this equal minuskan soo qaadayna, radicalkan furayna, 1 aan leenahay plus aan coska ma haysta haa, 2 over 3 aan leenahay over 2. Kan ku dhuf waa 3, laba ku dar waa 5, waxay noqonaysaa 5 la hoos dhiga 3, lasii hoos dhiga labo, minusna ka horeyso laba. Kan waa dabagedismaa, saddexdaana ku dhacaa, wuxuu noqonaa 5 over 6 ayuu noqonaa oo xidid ku jirto. Soo marka hadaartid inta waa ku dhaafi kartaa oo wuxuu noqonaa radical 5 over radical 6. Hadaartidna waa kala qaadi kartaa oo waxaa dhihi kartaa inaad dabagedisid labada radical, waa kala qaybin kartaa oo waa u kala qaybin kartaa oo waxaa dhihi kartaa radical 5 over radical 6. Laakiin waxaan samaynaynaa conjugate haddaan rabnana waan samayn karnaa oo ah waan ka bixi karnaa iyada, conjugate aan u samayn karnaa, ama haddaan rabna meeshaasaan ku dhaafi karnaa oo minus ayn wadataa ya minus radical 5 over, labadoodba radical ay ku wada jiraan. Waxaan gelaynaa marka tanki. Tanki maxaa lagu helaa asigan? Tanki waxaa lagu helaa sin half over cos half. Sin half ma haystaa? Haa, jawaabaan soo saartay. Sin half, tan half maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa, waxaa dhihi kartaa sin half over cos half aa dhihi kartaa. Sin half, tanki waxaa lagu helaa sin half over cos half aan dhehaynaa. Soo marka sin half qiimihii hore aa soo saaratay muxuu ahaa? Waxaa soo saaratay radical 6 over 6 ayaa soo saaratay. Cos half qiimo ma keensatay? Haa, waa keensatay. Meeqaa keensatay? Waxaa dhihi kartaa conjugate-kii haddaad ku samaynaysa haddaa rabtid oo minus aa soo saaratay. Minus waxaa soo saaratay radical 5 loos dhigay radical 6 na waa dhihi kartaa haddaa rabtid. Marka saan ay tahay waa dabagedinaynaa. Radical 6 soo qaad, over 6 dheh, marka times aan dhehaynaa. Kor waxaa aadaya radical 6, hoosna waxaa imaanaya radical 5 aa imaanaya. Soo marka minusna waa wataa, ogaada minuskan jawaabta hore ku soo baxay. Radical 6, radical 6 ku dhuf waa 6 oo minus ah, ileen minuskan intuu ka soo baxay. 5 haddii radical 6 aan ku dhufan waxay noqonaya 6 radical 5. 6 kan iyo 6 kan isku baxay, kor waxaa ka soo baxay minus 1 of radical 5. Conjugate aan ku samaynaynaa marka minus 1 soo qaad, waxaan ku dhufanaynaa radical 5, hoos waxaa yaal radical 5, waxaan ku dhufanaynaa radical 5, kor wuxuu noqonayaa minus radical 5 over 5 ayuu noqonayaa. Jawaabteena ugu dambeysa waxaa laga rabaa minus radical 5 over 5. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena, qaybtaas halahaasaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu. Haddii aan ka gaari weyno YouTube-ka, aan soo gelin weyno qeybaha xigo, laakiin waxaan soo gelinaynaa WhatsApp VIP group. Nambarada shaashada kaaga muuqda hadaayad la xiriira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi la soo duuduubi, haddaa idin sheegay waa lagu soo shubay.